Ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinayo, barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinayo.
Kirsty.
Dantiisu ka boodo bulayo, gaajiyo baktiyo basaasto.
Attending
Dantiisu ka boodyo bulayo. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqa gaarne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad iyo raynrayn ii ah Tasniim oo ka qalin jebisay dugsiga sare. Hambalyo Tasniim, hambalyo, congratulations. Maxaa ku xiga? What's next?
Jaamacada aadaya. To everybody oo ii soo duceeyay, waa mahadsantihiin dadka dhan oo aniga ii soo duceeyay. Alxamdulilah.
Ducadiinina waa la aqbalay.
Alxamdulilah, waa la aqbalay. Waa mahadsantihiin.
Mar kale waxaan ugu ducaynaynaa Tasniim inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo jaamacadda. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo waxbarashada, aqoonta, gaar ahaan aqoonta la baro gabar waa ummadda oo dhan oo wax la baray. Gabadhu waa hooyada iyo soo saaraha iyo warshadda mustaqbalka soo socda, generationka ummadda iyo dalka iyo dadkaba maamulaya. Marka gabdhaha wax ha la baro, ha laga hormariyo wiilasha, ayaga si gaara ha loo ilaaliyo ilaa ay waxbarashadooda dhammaystaan oo ay haysato xirfad ku filan oo hadday wax ku dhacaan. Mathalan, gabar baa intay guursatay baa ninkeedii dhintay iyadoo carruur yar yar haysata. Inay waxaa la rabaa xirfad haysato ay isku dabari karto, carruurteedana ku korsan karto, oo iyada iyo ilmaheedu aysan ku dhicin cidlaa. Marka xirfadda qofka in la siiyo xirfad waa quwad iyo awood la siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu soo dejiyey wuxuu ku bilaabay iqra', wax akhri, iyo callama bilqalam, qoraal iyo akhris baa laga hadlay, cilmi baa laga hadlaya. Islaamku waa cilmi. Dadka waxa la baro. Dhalinyarada waxaan leeyahay, awoodda keliya oo qofku siin karo waalid ku ah ama qaraabo kula ah waa inuu wax ku baro. Dadka waxaa weydiisataa qaraabadaada iyo faamiligaaga ah inay waxbarashada kaa kaalmeeyaan. Dadka madaxda ah iyo dadka qaa'idiinta ah oo madaxda, hogaamiyeyaasha, culimada, ardayda ha lagu kaalmeeyo inay wax bartaan. Waxaan idinkula talinayaa ilmaha wax la baro. Awoodda qof aad siin kartid maaha qori inaad u dhiibtid oo rasaas u gadid. Xoogga ugu weyn oo qof siin kartid waa inaad cilmi bartid oo uu ka xoroobo inuu qof isaga la mid yahay ama hoos u fiiriyo ama uu ka lacag bato ama uu magaraysaa yaraysto ama hadalkiisa kaa kale hadalkiisa laga fadilo. Intaasaan marka odhanayaa waxbarashada. Waxbarashada aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Waxbarashada ha lagu dadaalo. Ilaahay waxbarashuu inoo sheegay. Nabiguna sal alla ly slam wuxuu ina baray inaan wax baranno. Cilmi buu saas inoo Ilaahay noogu soo dejiyey. Cilmiga diinta iyo Qur-aanka ha laga bilaabo, kor ha loo wado, maadiga ha la barto, diinta ha la barto. Qofku ha is dhiso dhinac kasta si uusan marti ugu noqon qof kale aragtidiis iyo qof kale caqligiis. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
One, go!
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqa gaarne. Beertuu isticmaarku beeray bakshiishkiyo bahabahayska, beertuu isticmaarku beeray bakshiishkiyo bahabahayska, qabiilka la baafinayo. Asagayn ku beegsamayne, qabiilka la baafinayo. Asagayn ku beegsamayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqa gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqa gaarne.